Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Waa 10-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada aad barnaamijkayaga intuu socdo ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo ciyaaraha gobolada Somaliland oo la filayo inay bilowdaan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona Armeniya iyo Azerbaijan oo heshiis dhexdhexaadin ah Ruush ku dhex dhigay. Waxaana ugu dambeyntii aad maqli doontaan Itoobiya oo martigelinaysa shir looga hadlayo arrimaha qaxootiga. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore waagaag isku soo noqod wanaagsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Khasaare ayaa ka dhashay qaraxaasi, laakiin marka hore aan ka hormarino guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha oo Muqdisho soo gaaray kadib markii dhowr sano uu ku maqnaa dalka banaankiisa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybo ka tirsan bulshada. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Cumar Shariif Jeeg, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, waxaana goobta lagu soo dhoweynayey warbaahinta kula hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne. Ugu dambeynna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiye Maxamed Mukhtaar Baale oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha.
Ku xisaabtamaan dad khaas ah, waxaa ku xisaabtamaya reer Banaadir oo dhan. Annagana 4 sano ka hor ayaan isku diyaarinay, annagoo aanan mar dambe nala marsiin doonin laalaab, corruption iyo musuq maasuqbo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, shacabkan shacab dulman waaye. Shalay ayagoo la dhahay 4.5 ayaa haddana 5-kii aysan gacanta ku hayninbo, maba ku hayaanba gacanta. Shacabkan waa dulman yihiin, dulamkana insha Allah ayagaa iska saari doono, laakiin yaysan dhicin kursi laga aramiyo madaxtooyo ama meel kale. Annagana waa soo taagannahay, waa u dagaalamaynaa, dhiigaan u horeynaa, nafteenna u horeynaa. Ha u malayna inaan seexannay. Sanadkan waa soo jeednaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato.
Celinayaa kulaalkana ay taagiyiin damiirkooda iyo shuruucdooda ay siiyaan inay taageeraan, soo dhoweeyaan. Laakiin maanta markii hore waxaa noo yaalo aas qaran ah. Maanta waxaa dhintay dalka ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh iyo wariye qaali ah Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Maanta laba geeri kulul ah ayaa Soomaaliya ka tagtay, laba oday mas-uul ah oo waddanka wax badan soo shaqeeyeen, midna wariye caana u ahaaye Cabdiqaadir Maxamed Mursal, Allah ya raxma raximiin. Halkaan aan ugu tacsiyanay ra'iisul wasaaraha Cali Saciid Cali Khaliif Galaydh, eheladii iyo dadkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka baxay, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Maanta ayaa Xamar la keenayay aaskiisa, maanta waa aas qaranka, waa rabnaa inaan ka qayb galno insha Allah. Taas waa tacsiyadii aan ugu faa'iidays lahay halkaan bulshada Soomaaliyeed. Allah ina lillahi wa inna raajicuun. Markii hore, marka labaad waxaan u mahad celinaa asxaabteedii, walaalihii iyo eheladeeda oo halkaan si deeri ugu soo dhoweeyeen. Xilligaan waa xilil kulul, saakadan inay imaadeen ilaa hadda waa dareemayaa, maadaama aa jiro cudur coronavirus awgeeda. Saas aawaheeda waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Mar kale ayaan isku imaanaa, shir kale iyo watashi kale aan isku imaanaa. Hadda waxaan Xamar aan imaaday, waa sii joogayaa, waan samata bixinaynaa wixii siyaasa ane waa gorfaynaynaa, oday dhaqameed iyo siyaasiyaddana waa la kulmaynaa.
Waagaakaasi wuxuu ahaa oo codkaasi u dambeeyey Maxamed Mukhtaar Baaley, waxaana ka horeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Shariif, waa Cumar Shariif Jeeg, waxaana maanta Muqdisho ay lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha oo dalka dibaddiisa ka yimid. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagreen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulan kula qaatay Guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayey, waxaana qayb ka ahaa wafdigaasi mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda batroolka. Kulanka oo socday saacado ayaa wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda batroolka iyo mas-uuliyiintii la socotayba waxa ay madaxweyne Lafta Gareen uga warbixiyeen xaaladda hay-adda iyo sidoo kale socdaalkooda magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Injineer Ibraahim Cali Xuseen, guddoomiyaha guddiga hay-adda batroolka, waxa uuna yidhi:
Waxaan halkan kula kulannay soo dhoweyn aada u wanaagsan oo ay dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaankooduba ay noo fidiyeen. Runtii aad baan ugu mataqaanaa raalli uga noqonnay soo dhoweynta iyo mataqaanaa dejinta intaba. Waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqayn ah intaba. Wuxuu aad iyo aad u fahmay islamarkaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto, horena loo socdo, dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in wax alla wixii taageero ah iyo wada shaqayn ahba ay mataqaanaa la garab taagan tahay hay-adda iyo wasaaradda batroolka guud ahaanba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban, laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay. Runtii ma noqonayso markii ugu dambeyso halkaan nimaadno, waan iman doonaa. Wada shaqayntan waa si ay u bilaabatay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo fidisay wasaaradda federaalka oo wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay in safarkeennii halkan shaqo uu ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa. Waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba, sida ay noo taageereen, noo soo dhoweeyeen, noo ambabixiyeen intaba.
Faahfaahinno dheeraada ah ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid miino dhulka lagu aaso, kaas oo markaa la kacay gawaari kolonyo ah oo maraysay halkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi ay la beegsadeen ciidanka AMISOM, iyagoona laba askari ee ka dhimatay ku sheegay inay ahaayeen miino baarayaal xilliga qaraxa lala beegsanayay, islamarkaana ku howlanaa inay waddada ka saaraan miinadaasi. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay ciidamada AMISOM ee ku aadan qaraxaasi. Markana Somalilandna waxaa la filayaa dhowaan inay furmaan ciyaaraha gobolada, gaar ahaan ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa warbixin ka diyaariyey arrimahaasi waryahayaga magaalada Hargeyso, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waa ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee sanadkan isu diyaarinaya ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada ee lagu wado in dabayaaqada bishan Oktoobar uu ka furmo isla halkan, waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, kuwaasoo qaadanaya ciyaarahooda hordhaca u ah isla qabsiga iyo sidoo kale carbiska ay ugu diyaargaroobayaan tartankaasi oo gobol kasta xilligan rajaynayo in dhankiisa guusha noqoto. Waa ku dhowaad dhowr iyo 20 dhalinyara oo badankooda caan ku yihiin dheelidda kubadda cagta markaad eegta naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan Somaliland, kuwaasoo sanadka intiisa badan qaarkood ay isaga hor yimaadaan tartano adag oo loo qabta naadiyada ay ka kala tirsan yihiin. Balse markan jawigu waa midtaa ka bedelan oo waxay u wada safanayaan xulka gobolka Daadmadheedh, kubaddana waxay u wada laagi doonaan hal dhan. Macalinkooda laylihi doonaa waa Maxamed Maxamuud Diridhabe iyo ku-xigeenkiisa. Waxay xilligan kooxda u diyaarinayaan sidii ay ugu babacdhigi lahayn dhigooda kale ay tartanka koobka gobolada fooda isku dari doonaan, sidii ay uga gacan sarayn lahaayeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Marka xiga, saaka waad arkaysaa, waxaan diyaar ku jirnaa diyaar garowgii waxa weeye tartanka ciyaaraha gobolada, iyadoo aan waxa weeye tababarkaasi uu yahay tababar waxa weye kala duwan oo isku jira qaybtii farsamada, qaybtii adkeysiga iyo qaybtii kale waxa weye jirdhiska intaba. Sidaad arkaysaan, waxa weeye shaqooyin kala duwan bay qabanayaan nabadu. Tababarka haddaan usoo noqdo, waxaan maraynaa wiigii saddexaad oo iminka noo bilaabmay, taas oo aan waxa weeye aad iyo aad ugu farxsannahay maamulkana hogaaminaya oo waxa weeye isuduwuhu kow ka yahay iyo waxa weeye xildhibaanada gobolka iyo waxa weye mas-uuliyiinta kale oo maayarka ku jiro, intaba ay nagu barbar taagan yihiin, iyadoo noo fududeediyey waxa weeye dhammaan agabkii iyo waxa weeye hawlihii aan wax ku qaban lahayn o dhan ay maamulkaas noo fududeeyeen. Annaguna aanu u diyaar garoobayno inaan tartankan insha Allah biidni alkariim guul wanaagsan ka gaadhno. Shaqaduna way noo socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa, waa idinkaa daawanaya arkay.
Dhankiisa waxaa la hadlay telefishinka Somali Cable oo isla halkan ku sugan Axmed Daahir Nuur Shukri, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh.
Ugu horreyn, Faysal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo saaki hiirtiina ugu yimi garoonka Hargeysa Stadium oo ay ka socoto alaamintadii ciyaartoyga gobolku. Alaamintadu waxay socotay ama carbiska ciyaartoygu muddo 3 wiigay socotay. Iminka maanta waxaynu joognaa garoonkii roogalahaa. Maalin waxay ku galaan dooxay ku galaan, maalin garoonadeena kale caadiga bay ku galaan. Marba heerba waxay qaataan alaamintooyin kala duwan. Muddada koobka ka hadhayna way soconaysaa alaamintadu iyo dardargelinta ciyaartoygu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya macalin Diri Dhaba, isaguna dadaal joogta bixinaya, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag. Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa meydkiisa la filayaa in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo si halkan loogu sameeyo aas qaran. Cali Khaliif Galaydh ayaa la soo dejiyey. Wararka iminka soo dhacaya waxa ay sheegayaan in meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya lagula tukanayo gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana horey loogu magacaabay islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo horey u magacaabay guddi ka shaqeeya in loo sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya aas qaran. Waxaana la filayaa in magaalada Muqdisho lagu aaso. Waxaa inta aan meedku soo degin ka hor soo gaarayay wufuud ka qaybgalaysa aaska qaran oo ka imaanaysa maamul goboleedyada dalka si ay uga qaybgalaan aaskaasi. Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ku dhintay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Khamiistii lasoo dhaafay. Waxa uuna soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay inuu ra-iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday marka jagooyinka lasoo qabtay sida Khaatumo State oo uu ka soo noqday hogaamiyaha ugu sarreeya. Waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho. Ehelka iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay khudbadahoodana dib ayaan wararkeena dambe idinkula soo wadaagi doonaa. Waa hagaag. Markana guddoomiyaha waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la kulmay guddoomiyaasha golaha Somaliland. Waxyaabaha uu kala hadlayna wasiirka waxaa warbixin ku eegaya mar kale wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Fadhigan qiimaha badan ee ay noogu qabteen maanta caasimaddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo wasiirku ugu xogaal noqonayo waxyaabaha ka jira gobolladii aanu ka kala nime, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xogaal noqoshada arrimaha bulshada, caafimaad, biyo iyo waxbarashaba, hadday tahay dhinac kastoo ay tahayba, dhinac deegaan, dhinac beereed, mid walba uu laga wareysanayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaanu annagu isu qabnaa inaanu nahay baarlamaankii wasaaradda arrimaha gudaha, haddaanu nahay barasaabadii dalka. Wax badanna waanu ka faa'iidnay imaantigiisa aanu maanta halkan ku kulannay. Waxaananu wasiirka ka codsanaynaa inuu noo joogteeyo wakti kasta haatay inaanu waqti aanu kulanno, sababtoo iminka isbarashada iyada annaga barasaabadayadan iminka fadhiya ayaa qiimo weyn ah, waayo intayada bariguna gaar baanu isu niqiinay, inta galbeedkuna gaar baan isu tiqiinay. Aad iyo aad baanu markaa wasiir u soo dhaweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii warbixin aanu goboladii aanu ka nimi ka haynina waa naga bixinay. Wixii tale iyo tusaale aadna siinaysa aanu la tegayna goboladiina diyaar baanu nahay inaad nafarto, aanu qaadano, ku dhaqangelino gobolladii aanu ka nimi, wacyigelin badanna aanu ku samayno.
Maanta kan xarunta wasaaradda waxaan kulan ku leenahay guddoomiyeyaasha gobolada dalka ay ka warbixiyaan, aan iska wareysano xogaha kala duwan ee mas-uuliyadda gobolada ay ka yihiin, oo ay ugu horeyso xagga nabadgelyada, maareynta maamulka, dhibaatooyinka kale ee maxaanku idhahda ka jira, horumarka iyo waxyaalihii gobolada laga qabtay. Kulankuna wuu noo socon doonaa, kole waxaanu noqon doonaa, waanu joogtayn doonaa si marxali ah ayaanu kulankan madana u joogtayn doonaa. Guddoomiyaasha gobolada iyo wasaaradda xidhiidhkoodu aada iyo aad buu wanaagsan yahay, ilaa iyo xad wuxuu gaadhsiisan yahay subax joogto warbixinta guddoomiyeyaasha goboladu wasaaradda habka emailkan markiiba isugu soo gudbinaa, iyo haddii ay maxaanku dhahday xaalado kale ay jiraan, mararka wax degdegi jiraanna telefoonada oo qura layskuma aamino ee waxaanu ku isticmaalnaa isgaadhsiinta maxaanku dhahday ciidamada booliska. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka iyo warbixinta ballaadhan ee mas-uul kasta oo gobolba gobolkiisa ka bixiyey. Gabagabada dambena waxaanu ka soo saari doonaa qaraaro saameeya degaanada, nabadgelyada iyo maareynta iyo maamulka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa hagaag. Qodobada ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid a xukuumadda Moscow ayaa ka shaqaynaysa in laysku soo dhoweeyo dowladaha Armenia iyo Azerbaijan oo colaad weyn ay dhex taallo. Armenia iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey xabad joojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labaad ee gobolka lagu murunsan yahay ee markaa u dhexeeya Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan, islamarkaana weeraro kala duwan ay ka dhacayeen maalmihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib 10 saacadood oo lagu wada hadlayay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dalba ay doonayaan in xal laga gaaro dagaalkaasi. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhimatay, halka kumanaan kalena ay guryahoodii ka barakaceen markii dagaaladu ay bilowdeen. Xabad joojintan ayaa bilaaban doonta maanta, sida islamarkaana ay ku suurto gasho dhammaan beesha caalamka iyo guud ahaanba dowladaha waaweyn waxa ay indhaha ku hayaan xabad joojintaasi iyo suurtagalnimadeeda. Nagorno Karabakh waa magaalada labaad ee ugu weyn Azerbaijan, waxaana muuqaalo la baahiyey lagu arkayey duqeymo markaa ay dad badani dhibaato ku gaartay. Armenia iyo Azerbaijan waa laba dal oo hore ugu tirsanaa Jamhuuriyaddii Midoogii Sofiyeto, waxaana dagaalo marar badan uu dhex maray sanadihii 1988-kii ilaa 1994-kii, waxaana sii kordhisa oo ay sii kordhinaysa laga qabaa in iminka sii kordhaan dagaaladaasi u dhexeeya labadaasi dowladood. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu kaalin ka qaadanaya dhexdhexaadinta u dhexeysa labadaasi dowladood, isla markaana doonaya in xal laga gaaro, maadaama dadka ka barakacaya dagaaladaasi socda ay aada u fara badanayaan. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardoon oo hadahan oo kaleba aad mar walba daawataan. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiyaa soo saaray, dhanka farsamada waa Sayid Cali, kaamaradii Faarax Maxamed Aadan UK. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xeeg kaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.